Oo ahayd fikir iyo riyo muddo dheer soo socday oo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ay muddo ku taamayeen, iyada oo sababta ugu weynna ay tahay meesha ay ku taallo iyo istaraatiijiyada ay u leedahay horumarka dalka Soomaaliya, oo ah meelaha ugu dhow badda Hindiya ee laga samayn karo deked noocaan ah, suuqa Itoobiyana u dhow. Waxaan aad uga mahad celinayaa kusimaha qunsulka ahna ninka u qaabilsan arrimaha ganacsiga qunsuliyadda Itoobiya, Axmed Idriis, inuu maanta halkana la joogo oo kelmado ka yidhaahdo, maxaa yeele dekeddan marketka iyo meesha ay tiigsanayso waa dalka Itoobiya. Waxaan rajaynayaa siduu indhihiisa ku arkay inay dowladda Itoobiya iyo ganacsatadeeduba ay ka qayb qaadan doonaan maalgashiga dekeddan. Waxaa iyadana jooga shirkado ka socda Itoobiya oo aan ahayn qunsuliyadda baa halkana la jooga. Waxaa jooga maalgashadayaal ka socda dalka Ingiriiska oo halka fursad u helin inay ka hadlaan. Waxaa jooga kuwo ka socda Talyaaniga. Waxaa jira kuwo badan oo wakhtigu uu ku soo gaabtay oo runtii jeclaa inay halka yimaadaan oo dalal badan ka tirsan, dalalka Carabta iyo dalal kaleetaba. Waxaan rajaynaynaa maanta halka waxaa ka bilowday in ay wakhtigii loogu talagalay Ilaahay idinkiis ku dhammaan doonto. Shalay waa lagu dhiiran la'aa, laakiin dowladda Puntland iyo ganacsatadeedu waxay ku dhiiradeen inay mashruucan bilaabaan. Intii la bilaaba hadalhayntiisu waa badan tahay. Shirkii maalgashiga waxa ugu badan oo indhaha lagu haya dekedda Garacad bay ahayd. Dadka ganacsiga ka shaqeeya waxay arkaan fursad. Hadalkii generaalka wuxuu ku jiray ganacsatadu dantooday ka shaqaynayaan. Nimaan dan lahayn ama dan laga lahayn hadday jirto, halkaas horumarka ma dhasho. In degaankeenna dan laga yeesho sharaf bay noo tahay. Inaan annagu garanno dantana laga leeyahay inay danteenna ku jirtona sharaf bay noo tahay. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba inaan ku dhiiriyo inay soo jiitaan maalgashayaasha caalamiga. Adduunku wuxuu ku tartamayaa sidii dadku maalgashada aad u soo jiidan lahayd. Waxaa lagu soo jiitaa waa nabadgelyo, waxaa lagu soo jiitaa waa shuruuc iyo nidaam, waxaa lagu soo jiitaa in loo fududeeyo waxa uu rabo in uu qabsado. Waxay dowladda Puntland meel marisay sharciga maalgashiga oo aan rajaynayo inuu wax badan ka sahlanaan doono shuruucdii hore ay jirtay, dhiirigelin badan siin doono in dalka ay wax la gashto. Waxaan rajaynayaa dalkaaga in laga shaqaysto macnaheedu maaha dalkaaga in la yeeshay. Dad badan baa isku khalda. Marka dadka cabsida ka muujiya inay dad ajnabi ah dhulkaaga maal gashtaan, hadalkii Xaad baa ku jirayoo wax iyagana danaysta annagana noo daneeyaan rabnaa, soo maaha? Marka waxaa la rabaa fikirkaas inuu dadka xulo oo dadka guud ahaan reer Puntland ay u noqoto in dadka ay soo jiitaan. Waddamo badan baa dhaqaalahoodu wuxuu ku dhisan yahay maaha in la maalgashto, in la soo booqdo keliya dalxiisayaasha dalkooda. Ummaddaas dowladahaas waxay u tababaraan dadkooda siday dadka u yimaadaan weji farxadla u tusi lahaayeen keliya, iskuulladoodaa lagu dhigtaa. Marka hadde waa reer Mudug baa tihiinoo waana fara fududayne, dadka ini yimaada soo dhoweeye oo dadka ha ka sheeganina dalka, oo dadku inay soo degaan gacmaha u fura. Wakiilkii Gaalkacyo laga soo dirana hadda wuu maqlaya war farriintaas. Waxaan rajaynayaa farriintu inay meel fog gaarto. Ganacsiga waxaa hormariya waa danta, dantana waa la abuuraa. In dan lagaa yeesho waa dad badan baa waxay ka shaqeeyaa in danta la abuuro. Dadka ganacsiga ka shaqeeyaa garanaya. Marka danteennu waxay ku jirtaa waa inaan dad helnaa, dad nala shaqaysta iyo dad aan ka shaqaysanno oo degaankooda aan u tagno. Waxaa halka ka hadlay Dhakaawe iyo Yuusuf iyo oo halka runtii aan filaayo Inkastoo Kenyaba ay dalkeenna ay ka mid tahay oo Soomaalidu ay qayb ku leedahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ku guulaysteen degaanadii ay tageen, kuwii ku dhashay iyo kuwii tegey bay isugu jiraan. Dadkii hadda ka yimid East Africa, kuwii tegey ruuxaddooda waxay ku guulaysteen inay qayb ka qaataan horumarka dalkii ay joogeen. Dalkan waxaa la rabaa marka dadkiisa iyo dadka danaynayaba inaan u soo jiidno, si dadka sumcadda xum ee Soomaaliya ka fiday oo ugu horrayso inaan nabadi jirin oo inaan sharci jirin oo inaan kala dambayn jirin. Puntland waxa ay hadda shirka u qabatay oo ay ku baaqaysaa waxa weeye waxaas inay beeniso. Soo inaan beenino diyaar uma nihin. Inaan beenino waxaa diyaar u ah shirkadda Turkiga ee halka hadda fadhida oo ka hadlaysay oo ku dhiiratay inay mashruucan qaadato. Waxaan rajaynayaa shirkadaha caalamigaan ugu baaqayaa inay dalkan ay maal gashadaan. Waan hubaa inay ribix ka heli doonaan. Waan hubaa qaybtood inay degaan u noqon doonto. Waa dhul qurxoon, waa dhul istraatiijiya, waa dhul dad fiican leh. Waxaan ka rajaynayaa dadka hoggaamiyaasha bulshada ah qaybahooda kala duwan inay u barbaariyaan dadka Soomaaliyeed in lala noolaado. Soomaali hadda waxay maraysaa inaan reer reer u gudbin. Annaguna waxaan rabnaa inaan caalamku uu nala noolaado. Marka waxaa la rabaa caqligeenna inaan furno, degaanadeenna dadka aan u furno, dadku ay nala shaqaystaan. Ninna hadhow ciiddan iyo dhagaxda ninkii halka wax ka dhisa xagguu la tegaayaa? Ma Room u raraayaa? Maalgelidada dalka gala ninna ma raran karo. Midda East Africa gelaysa iyo midda Dubay iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dhulkaas ay ajaanibtu gashanayaan ninna kama rari karo. Waxaa runtii in la xuso mudan markay Dubay bilaabmaysay, ninka hadda madaxda ka ah Dubay aabbihiis Sheekh Raashid, markay furmaysay maalgashayaashu, dadkaas waa dad annagoo kale oo xoolo dhaqataa, ajaanibtii bay ka baqeen. Wuxuu yidhi, wa dadka dhulka hala siiyo, daaraha hadhow ma raran karaane. Markaan waxaan odhanayaa cidna inaga raran maysee dadka dhulkaa. Marka uu xataa dabco inuu ka tago, aduu kaa gadanaya marka u dambayso, adoo xoola yeeshay oo ka shaqaystay. Marka waan rajaynayaa dadka reer Puntland inay ahmiyad siiyaan ganacsiga iyo maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidaasaa araggeenna iyo muuqaalkeenna isku beddeli karaa oo dadkeennu ay u heli karaan. Intaas waxaan u qaylinaynaa hay'ado. Hadda waxay maraysaa hay'aduhu, war hay'ado loogu yeera qashinka naga qaada. Marka dhagaxdii aan soo aragnay hay'ado ma burburin, soo ma ahayn? Waxa hadda halka la isugu keenay ee crusher iyo aan soo aragnay, ma hay'ad baa wax ku darsatay? Waa ganacsi, waa dowladda Puntland iyo dadkeeda oo wada socda. Meel loo soo shaqo tegay noqonaysaa. Shirkaddan Turkiga ah waa hore way u soo shaqo tagtay, soo maaha? Waxaan rajaynaynaa caqligaas inuu kobco. Oo aan ku kalsoonahay degaankan dadka deggan inta aan ka arkay iyo dadka reer Puntlandba inay u caaboon yihiin in lala noolaado. Taariikh bay u lahayd reer Puntland in lala noolaado, in lala wadaago khayraadka. Iyagana waxaan rajaynaynaa inaan annagu ilaalinno. Cid markaan u yeeranayno annagu ruuxaddeennu waayo orodkiisu waa intaan la arag baa la yidhi, waa inaan isnidaaminaa shuruucdii aan ku dhaqi lahayn dadka noo yimaada, hadday xadgudbaan habkaan isaga qaban lahayn, dowladnimada sidaan u kobcin lahayn, dhaqanka dowladda iyo dadku inay wada jiraan in la abuuro weeye. Dalkan wuxuu soo maray marxalad aad u badnayd oo jenaraalkii rag ka mida ay ka shaqayn jireen oo 21kii sano ugu badnaa nidaamka socialismka oo wax walba dowladdu leedahay baa la yaqaanay. Markii la burburana wax walba dadkii baa yeeshay. Labadaasba laba shaqayn kara maaha. Meesha loo socdo waxa weeye dalka dowladdu iyo dadkuba inay wax wada yeeshaan. Dowladda Puntland shuruucdeeda waxay ku dhistay inay keligeed wax yeelato ma rabto. Weliba waxay rabtaa wax yar oo sharciga iyo nidaamka u kala soocaya inay ku yeelato, laakiin mashaariicda inay wax ku yeelatay rabtaa. Xooggooda waxaan rabnaa dadka Soomaalida leh ahmiyadda koowaad. Caalamka oon kala qoqob lahaynna waa u furan yihiin inay dalkeenna maalgashtaan, laakiin manfaca ka soo baxa wuxuu dib ugu noqon doonaa qayb loogu talagalay dadka degaanka oo gaar u yeelan doonta. Qof walba xuquuqdiisu waa heli doonaa. Waxa annaga state ahaan aan u leenahay Federaalku xaqa ay lagu leeyihiinna waa siin doonnaa. Nidaamka federaalku waa sidaas. Waxa ay xaqa noogu yeeshaan markaan wax la soo baxno qaybtooda waa siin doonnaa. Waxa iyagu ay helaan waxaan xaqa uga leenahayna waa ka malaynaynaa Ilahay idinkiis. Waxaan rabnaa in fikirkaas federaalismka oo Puntlandku ay saldhigga u ahayd wax lagu dhiso. Ma aha annagu keliya inaan federaalka wax ka doonayno. Waxaan diyaar u nahay waxaana soo gala inaan wax ka bixinno, canshuurta federaalka lagu leeyahay inaan ka qayb ka celinno, royalty haddii la helo waxay ku leeyihiin inaan qayb ka siino. Waxaan rabnaa dowladnimada in si midaysan looga wada shaqeeyo. Dalkan waa dal isku xidhan. Dalalka deriskaana waxaan rabnaa wada shaqayn iyo isdhexgal ganacsi in loo guuro, laakiin waxaan u baahannahay dhismaheenna dowladnimo iyo dhismaheenna dhaqaale iyo keenna bulshaba inaan wakhti badan gelinno. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halka joogo. Waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay mashruucan inuu hirgalo. Waxaan kaloo ku boorinayaa, u mahadnaqayaa cid kasta oo danaynaysa hadda inay soo gasho, Soomaali iyo ajnebiba. Waxaan rajaynaynaa mashruucan in sidii loogu talagalay uu ku dhammaado. Ilaahay idankiisa inaan isugu soo noqonno furitaankiisa. Wejiga koowaad, sida la sheegay, 18 bilood. Soo saas mahasuu yidhi? 18 bilood. Hadda meeshaa iska sii joogaya oran maayo, mandatekaygaa 18 bilood waa ku jiraa. Marka inaan furaan rajayn doona haddii Ilaahay hadduu iska dheeraanayo dhaho anaa furi doono, qaar baa shaki gelaya oo dadka bahasha waa meesha waa laysku wada haystaaye, isku sii dhejin maayo meesha. Laakiin waxaan rajaynayaa 18-kaas bilood inaan arko mashruucan oo furmo. Aad bay aniga farxad ii gelinaysaa. Waxaan halka rabaa hay-adaha dowladda ee Puntland oo ugu horreysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda ganacsiga oo hadda ila socdo, waajibaadkooda shaqo ee xagga dowladnimo ee ku aadan degaanadan inay wax ka qabtaan, iyo wasaaradda degaanka. Wasaaradda degaanka arrinta hadda ugu horreysa oo bacaadka xagga jidka soo gelaya, dabcan kulankiisii hore waa uu ka warbixiyey, dowladdana wuu u soo bandhigay, shaqana waa ka socotaa. Laakiin waxaan rajaynayaa isku tashigeennana inaan qayb uga darno, inaan annaga ruuxaddeenna gacan ka geysanno, inaan degaanadeenna hagaagsanno. Dowladdiinnu waa dowladdiinni, waa idin garab taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay Garacad ay noqoto meel saldhig u ah kobaca dhaqaalaha ee Puntland. Meesha ay ku taallo waxaan rajaynaynaa inuu jidka Garacad iyo jidka Wadaagsin iyo Tuurdibi inay isku qoofalnaan doontaan rajaynaynaa. Mararkii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya aan soo marayna, runtii arrintaas aad bay u danaynayaan, ama ha ahaato dowladda kililka Soomaaliyeed ama dowladda guud ahaanba. Maxaa yeelay baahidoodii annagaa hayna. Adduunka meeshay kala xidhiiri lahaayeen Ilaahay annagu nagu manaystay, iyaguna dadkii iyo waxay hayaan populationkii iyo suuqii. Marka waa laysu baahan yahay inaan garanno shucuubta Geeska Afrika inaan isu baahannahay, wada noolaanno oo nabad ku wada noolaanno. Marxalad colaadeed baa la soo maray, marxalad isriixriix baa la soo maray, laakiin runtii wayna farax gelinaysaa in shucuubta Geeska Afrika oo khayraadka ugu badan Afrika haysata, oo juqraafiga ugu fiican haysata, oo caalamka meeshii isku xidhaysay Afrika ah, albaabka laga soo gala Afrika weeyaa la yidhaahdaa Horn of Africa, inaan ka rumaynaan rabnaa oo ka dhabayno. Idinkana inaad gacan ka geysataan. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.